Iyagana sheekooyin maahmaaha reebay ay Soomaalidu ka wariso. Waxaa ka mid ah dawacada oo ah bahal sida dhurwaaga xoolaha reer miyiga ilbaadsada, gaar ahaanna ariga iyo baraarka aan laga soo gaarin. Sheeke xariirada Soomaalida iyo guud ahaan hiddaha dadweyne ee caalamiga ahiba siday qabaan, dawacadu waa wax dhagar badan oo dugaagga ka waaweyn, sirteeda kaga badbaada, haddii ay wax dhex maraanna kaga bursata. Waa wax xoog yar oo tabar iyo taag aan bahallada kale ugu babac dhigi karin. Hase ahaatee meesha inta kale xoogga laga siiyey waxaa la qabaa iyada in xeel laga siiyey. Waxaa lagu tilmaamaa xirgi iyo xirrib ay dugaagga kale dheer tahay oo maalinta ay qiilqiil gasho ay dabinnada halista ah kaga fakato. Sheekooyinka dawacada ee ay Soomaalidu taqaan mahmaahdana reebay waxaa ugu caansan qayb libaax midda ku magacaaban ee mar walba sirta iyada lagu galladay lagu tusaaleeyo. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa habar dugaag oo aan cili ka maqnayn waxaa soo dhex maray neef geel ah oo ay disheen. Libaaxa oo ah boqorka kaynta, dugaag oo idinla u taliya, ayaa dhurwaa u yeedhay kuna amray hilbaha hasha inuu qaybiyo. Waa wixii hilib jacaylka ku fallaaya, wuxuu yidhi: hasha ma bar mise bar? Bar libaaxaa le, barka soo harayna dugaagga kale. Markaasuu boqorkii kayntu inta dhab u cadhooday waraabihii u gacan qaaday oo ku dhuftay dharbaaxo xoog badan, dharbaaxo dhulka jiifisay, ishii midig oo kankoonsanna bannaanka soo dhigtay. Dabadeedna isaga oo inta qowlalladii muujiyey ilkaha isku xoqaaya ayuu dawaco u yeedhay oo ku amray iyadu inay bal hasha qaybiso. Kolkaas bay tidhi: hasha ma bar mase bar? Bar libaaxaa leh. Hasha ma dalool mase dalool? Dalool libaaxaa leh. Hasha ma waax mase waax? Waax libaaxaa leh. Hasha ma rimic mase rimic? Rimic libaaxaa leh. Hasha oo dhan libaaxaa leh. Aarkii oo siday wax u qaybisay aad ula dhacsan ayaa qosol farax ka keenay la dhacdiidsaday. Dabadeedna inta qun u soo toosay oo dawacadii eegay ku yidhi: dawooy, yaa qaybta ku baray? Kolkaas bay tidhi: isha Cumar ka lulataan ku quustay. Ama ma odhana, waxay tidhi: dhaban dhurwaa dharbaaxadii ku dhacday baa i bartay. Labada siyood sidii la doonaba ha loo yidhaahdee, waa hawraar waagii dambe maahmaah laga dhigtay, inta badanna uu isku daafaco cabsi awgeed ruux gar ee xanaqay, dabadeedna intii uu ku gabood falay ay ku qabsatay kuna eedaysay. Waxaa la yidhi maalin kale ayaa dawaco waxay soo gashay aqalla duddo ah oo dadkii lahaa ceel iyo carshinba ay xoolihii kula maqnaayeen. Malaha baraar ay cunto ayay edegtii waxaraha ka weydaye, aqalladii midkood bay inta daraq tiri waxay cara kula dhacday xarga iyo suuman wixii yeel ahaa oo udbaha iyo dhigaha isku hayey, halka gaadiidkana dhaan iyo geediba aan qoys ka maarmi karaa jirin. Nag bay ka dhigtay, til yarna uma ay reebin, dabadeedna yaan lagu soo gaarine way isaga tagtay. Fii dambe goor ay tahay ayay ka soo ag dhowaatay duddadii ay maanta cidlada ku ogey, caawase dad iyo duunyaba loo soo wada hoyday. Waxay dhegta u dhigtay niman saaka reeraha u sahmiyey oo inta ku soo noqday u guddoominaya waagu hadduu baryo in caynka hoosta laga geliyo, xoolahana loo raro cosob iyo tigaad qoyan ruuman ay ku soo arkeen. Dawacadii baa kolkaa isgundhisay oo qosol yaryar inta ku dhufatay waxaa ka soo fakatay: mindhaa reeraan ogahay ma guuro, oo ay ula jeeday maanta duhurkii reerkii ay yeesha ka cuntay. Waxay noqotay hawraar lagu maahmaaho oo kugu soo dhici karaysa mar walba oo aad aragto cid lagu dhex jiro oo nacab ama nacas kuu ahaadaba dar aan wanaaggeeda wadani ay maamulkeeda wax ku leeyihiin. Diinka oo Soomaalida qaarkeed ay diindiin u taqaan, waagii hore waxaa la yidhi ma uu lahaan jirin qolfaha ad adag ee hadda ku gadaaman. Siday sheeke xidhiidhada Soomaalidu qabto, mar dambe ayuu Rabbi ku dahaaray, sabab bayna lahayd. Waxaa la yidhi diinku wuxuu iska ahaa hilib jiir iyo caddiin isugu jira oo iska gurguuranaya. Maalintii dambe ayaa waxaa u kooday koox shimbira ah. Waxay ku tashadeen waagu hadduu baryo inaanay meel fogba u qaraab doonane ay diinka ku kallahaan, isagana kolba kooxi intay ku degto ay cadcad uga dhargaan. Bahal tashigaa shimbiraha maqlaaya ayaa inta orday diinkii u tegey oo ku yidhi: waryaa diinow, shimbiro way kuu koodeen oo sidaas iyo sidaas bay kugu tashadeen. Kolkaas buu ku jawaabay: meeshii la iigu tashanayey sow ilaah ma joogin. Isla markiiba qolofta adag ee gaashaanka looga dhigay ayaa lagu daday. Waabarkii shimbirihii ku soo duulay markay holliyeenna gafuurka ayaa wada qalloocday, ilaa maantana waa isaga qalloocan. Dabadeed hadalkii ahaa meeshii la igu tashanayay sow ilaah ma joogin waxa uu noqday mid uu diinku ku liibaanay iyo maahmaah uu ruuxa taagta daran xusuusto mar walba oo digniina ay ka soo gaadho cid ka awood roon oo waxyeelo.
Waxay kaloo ku sheekeeyaan diinku inuu jecel soo wuxuu iska diidaa ilaa waxaas wanaagsani ay mar labaad soo marayaan inuu u muuqdo wax liita oo ilowsiiya xusuusta macaan ee maskaxdiisa ku harsan. Taasna si ay inooga dhaadhiciyaan waxay ku been hawaasaan deegaanta xilliyada aaranka ah dhulka ka baxda haddii uu daaqo inaanu diinku u hamoon cawska jiilaal ee dabjoog iyo duurjoogba ay xoolaha kala daaqaan. Xilli roobaad wixii baxay mooyaane dhirta caddaata iyo cawska qalala midna kuma hambaaso si macaanka dooggii hore aanu u ilaawin ama aanu afkiisa uga bi'in. Waxaa taasna loo cuskaday oraah isaga qudhiisu inuu yidhi loo saariyo oo ahayd afkii aan doogga ku cunay dareemo ku cuni maayo. Hal abuurkii haddana jiraaga weyn ahaa ee la odhan jiray Maxamed Cumar Huriyo ayaa hees jacayla oo uu tiriyey waxa uu ku darsaday mahmaahdan ay diinka ka sheegaan, isaga oo bahalkaa isku masaynaya inantii uu u heesayeyna dareensiinaya iyada barashadeedii kadib dumar kaleba inuu ka go'ay si aanay xusuusteeda xusuus kale uga dheehin ugana soo dhex gelin. Heestaas oo jacayl daran ku magacaaban waxaa si dareen taabad la ugu luuqeeya heesaaga caanka ah Maxamed Axmed Kuluc. Meelisyadeeda kuwa ay maamaadu ka muuqatana waxay ahaayeen:
Iga habeenkii markuwaagu iyo kuudhugsoonto dayaxuu barhkaga maqan dabubta ugu yeedhaa.
Waxa uu ka warramayaa Salaan Carabi oo arrimaha uu ifka markaasi uu joogay markaas isagu meel iska dhigay oo aad markaasi ahaydna inuu xagga aakhiro u jeestay wakhtiyadii dambeeto ee noloshiisa. Waa kan Idaaja.
Dhegaystayaal, waxaa jira hal abuurka tirinta maansada hibada loo siiyey waxyaalo badan oo uu dadka kala dheer yahay. Marka koowaad, awood aan lala wadaagin ayuu u leeyahay nuxurka dhacdooyinka isaga soo mara ama uu goobjoogga u ahaa inuu maankiisa ku weeleeyo. Marka labaadna dhaqsuu wax u gartaa oo hal abuurka dhabta ah iyo damiinnimo dhulka iyo xidiguhu intay isu jiraan ayay isu jiraan. Tilmaamahaas hal abuurada dhabta ah aanu sheegay waxaynu garowsan karaynaa marka aan u kuurgallo iyaga oo aan waxbarasho rasmi ah u lahayn sidii ay qaarkood u abbaareen ee ay wax uga yidhaahdeen kasmooyin ad adag oo xataa ragga aqoonta gaarka ah u lihi ay marar badan ku turunturoodaan. Kasmooyinkaas waxaa ka mid ah diinta islaamka oo ah caqiidada keli ah ee ay ummaddu aaminsan tahay, kusa qoran afka carabiga oo ah af si walba uga duwan af Soomaaliga. Iyada oo ay dhibaatadaasi jirto ayaa haddana culimmadii hore ee Soomaalidu waxay ku guulaysteen si wacan inay dad badan u aflixiyaan, bulshada dhexdeedana diinta ku faafiyaan ilaa ay dhaqan u noqotay, hiddaheedana ay ku dhex milantay. Sidaas culimmadu ha u baahisay, haddana dadka oo idili aqoonta diinta heer fiican kama wada gaarsiisnayn. Sideedana ma jirto bulsho qof waliba uu diintiisa aqoon sare u leeyahay. Meel walba dadku waa culimo iyo caamo. Waa in barashada diinta wakhti dheeraada siisa kana yool gaadha, iyo in inta lagu cibaadaysto oo qura iskaga kaaftoonta. Had iyo jeerna diinta barashadeeda inta u gooda iyo inta kale ayaa badan. Dadweyne cilmi dhagoodka iyo wacdiga culimmada ayuu isku fillaysiiyaa. Hadduu ugu batana wuxuu wax ka bartaa shuruudaha cibaadooyinka qaarkood iyo mabaadi'da guud ee ruuxa muslimka ah lama huraanka u ah. Dadweynahaas wacdiga iyo waanada culimmada dhegaysan jiray ayaa haddaba weligood kala fahmo badnaa, waxaana ugu daraa hal abuurada, kuwaasoo markii ay diinta maansada la aadaan loo malayn karo inay muddo dheer xer cilmi ku raageen. Badankooduna sidaas ma ahayne waxaa kaalmeeyey dareenka maansayahanimo iyo fahmada uu kolka horeba eebba ku galladay, dadka kalena ay dheer yihiin. Haddaba si aanu dooddaas daliil uga hello, waxaanu soo qaadanaynaa gabayaa Soomaali inta tixiyihiisa wax ka taqaanay ay u qirsan tahay inuu raca hologeli karo. Waa Salaan Carabey oo lagu malawan yahay 1940-adii bartamahooda inuu xisaabtay. Wuxuu ahaa badmareen maraakiibta ka xoogsada dalka dibaddiisana muddo dheer ku noolaa. Taasina waxay u suuro gelisay inuu barto afaf shisheeye oo carabiga iyo hindigu ay ka mid yihiin. Badmareen ha ahaadee, haddana markaa ka hor iyo kadibba wuxuu Salaan ahaa nin miyigana in door ku noolaa, kana qayb qaatay wax alla wixii hiddo ahaa oo raacatadii Soomaalidu ay ku dhaqmi jirtay. Rag badan ayay isu gabiyeen, waana ninkii tiriyey tixdii mayn la baxday oo lagu tiriyo gabayada diradiraha ah ee Soomaalidu taqaan kuwa ugu ba'an uguna tayada sarreeya. Gadaalkii markuu gaboobay ayuu go'aansaday inuu eebbe u toobad celiyo. Wuxuu dib u milicsaday, dabadeedna aqoonsaday wixii uu dembi soo galay. Mar keliya ayaa waxaa hortiisa looga muujiyey dantaamoogidii uu ku soo raagay iyo Wacdaraha aakhiro kaga horreeya ee culimmadu ay isaga oo kale ugu dardaar werisay. Wuxuu xusuustaa maalinta la isa soo saari doono ee aadanaha mid waliba warqadda xisaabtiisa uu daalacan doono, maalinta uu muslimku gaalada ku wiirsan doono ee labada waddo la kala qaadsiin doono. Wuxuu ka welwelay maalintaa la yaab kale ee uusan hubin dhinaca uu eebba ku biirin doono. Ilaah buu markaa u qiranayaa inuusan oofin ballankii horreeyey ee uu la galay. Dabadeedna isaga oo aan naxariistiisa ka raja dhigin ayuu guddoonsanayaa bal iyadaa xidhiirka Ilaah iyo addoommadiisa u horraysee inuu salaadda tukado. Kolkaas buu gabaygan ku yidhi: Cabdiyow, wadeeciya adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheere. Fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday waarsiina abiduu jeclaa waasa noloshiiyo ra kalaa wareegta ugu haray waxaddii xoolaade. Wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaaye, nafla aadan kama wiil badnayn, waase kii dilaye waxyi looma soo rogin. Jibriil waagii dabadeeda ninkii welima boqortooyo sugi waanu helihayn. Ha la wariyey sheekh iyo wadaad waracyadii diinta culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahee wacdi nooma laabnee naftaa walafta shayddaanib. Waja cudur waraaq malag haddaan wilig iraa caawa isaguba khalqiga waa u wakiil, waanu naxahayne weji qadabla weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo Allahayo walcaankaan qabo iyo waalinimadaada wanakiirka geerida godkaan weydka khoof ahayn. Waayaha i haysta iyo dembiga weelasha i buuxshay horay waran waryadu noogu timi waaqladuu yahaye waxshigii qubuuraha intaad iiga wehel yeesho eebbo walcada haygu gubin waqid cadaabeedda. Maantaan wuxuustuna maqnayn waxad intaad uuntay oo uunku wada waaqif yahay wacadka meecaadka gaalada wabiinkaa haddii loo wadiya naarta muslim inuu ku wiirsado adaa wacay dharaartaase miisaanka inaan waafi noqon, waasinka xisaabta aan waladu khayr noqon hadduu weyne iga yeelo iyo inaan walaabida ku dhici weylintiyo hoogga weycaanta Khaatumo waxay noqon waraaqdaydu waafaqada jeeraan hubsada waa walwalayaaye warna ma hayo gees ay arrini ii wacaalbixi. Dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiyahay aan midina miduu weecan karin oon wadaagtamina wasdina ma laha naartiyo jannada wax u dhexeeyaaye mugga inaan naftayda u walgamo aakhiraa wacanee waslad maniyaanahay asaan waafin cahadkiiyo waan waanta nololeed. Intaan sida waxoogaaga wakhtiga maantukada geedada waajib oo xigaya. Dhegaystayaal, qur-aanka iyo laqbihiisa dadka ay wax uga bilaaban yihiin siday dareemi karaan waxaa tixda salaan ku googo'an dulucda qaar ka mid ah aayadaha qur-aanka ee ka hadla muuqaalada qiyaamaha lala kulmi doono iyo weliba kuwa ka hadla xilliga u dhexeeya geerida iyo isa soo bixinta dambe. Kolka macid baa inta dhiirata odhan karaysa gabayaagu waa caamo?